Waxa ay si cad u qiratay in la leexsaday raashinkii loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwooda ugu awooda badan ee tababarka gaarkaa qaba ee la yidhahdo Danab, ciidamadaas oo qalabeen iyo sidoo kale daryeelba ka heli jiray dowladda Maraykanka. Warkan waxaa soo baxay saacado un kadib markii dowladda Maraykanka ay si cad u sheegtay inay joojisay taakuladii dhinaca saadka ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, gaar ahaan ciidanka ay dowladda Maraykanka gacanta ku hayso ee Danab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayay doodan socotay, waxaana la xiray saraakiil badan oo ciidanka ka tirsan, iyadoo sidoo kale Maraykanka uu cadaadis ku saaray dowladda Soomaaliya inay qirato dembiga ah in la leexsaday raashinkii ciidamada, kadib markii dowladda Maraykanka oo ay sheegtay inay joojin doonto dhammaanba wixii taageer ah oo ay siiso Soomaaliya. Laakiin haddii dowladdu ay qirato, baaris rasmi ah lagu sameeyo dembigii dhacayn, dadkii sameeyna loo ciqaabo, ay suurtagal tahay in wada shaqayntii Maraykanka iyo Soomaaliya ay sii jirto. Qoraal lagu daabacay bogga Twitterka ee dowladda Soomaaliya telefishinkeeda qaranka ayaa si cad waxaa lagu sheegay, iyadoo ay ku qorantaha luqadda Ingiliishka, in la leexsaday raashinkii ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab. Dowladdu waxay sheegtay inay qaadan doonto tallaabooyin kale. Saacada un kadibna waxaa isagoo Soomaaliya lagu daabacay baraha bulshada oo qayb ka yahay telefishinka qaranka, taasoo ka dhigay in dowladda Soomaaliya si caalami ah iyo si hooseba ama local ahba ay u qiratay in musuqmaasuq xoogle lagu sameeyey raashinkii ama iidaankii ciidamada Soomaaliya. Waa dhabarjab iyo ceeb weyn oo Soomaaliya ku dhacday in madaxdii qaranka, gaar ahaan wasaaraddii gaashaandhigga, ay qiranayso in la lunsaday raashinkii ciidamada xilli dagaal culus ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, raashinkaas oo ahaa mid ay taakula ku heshay dowladda Soomaaliya oo waddamo shisheeye ay ku caawiyeen. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee lagu daabacay bogga telefishinka qaranka ayaa u qornaa sidaan: Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka mahadcelinaysaa taageerada dowladda Maraykanka ee iskaashiga istaraatiijiyadeed oo ay la leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab, iyo sidoo kale bixinta taageerada muhiimka ah ee bini-aadamnimada iyo horumarinta. Maalgelinta dowladda Maraykanka ee ku sameynayso barnaamijka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxay abuurtay ciidan awood leh oo horseed u noqday howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxay xoojiyeen tallaabooyinkooda isla xisaabtanka ah ee waafaqsan ajandayaasha dib u habeynta ciidanka. Baaritaanadan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in qayb ka mid a raashinkii ciidanka Danab la leexsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhacdadan ka falcelisay, waxa ayna isla markiiba bilowday baaritaano, taasoo keentay in shaqada laga joojiyo saraakiil ka tirsan ciidanka si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta saadka ciidanka. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhacdadan ku wargelisay dhinacyada ay khusayso, waxayna la wadaagi doontaa natiijada baaritaanadaas marka ay soo idlaadaan. Wadahadaladii u dambeeyey ee labada dhinac ee dowladda federaalka iyo la tashi dhow ay la gashay dowladda Maraykanka, waxay qaadi doontaa mas-uuliyadda bixinta raashinka ciidanka Danab. Waa warka dowladda Soomaaliya. Waxayna hadda si dhow ula shaqeynaysaa dowladda Maraykanka si ay ula wareegto mas-uuliyadda taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab. Dowladda federaalka ayaa xoogga saareysa la wareegidda amniga iyo taakuleynta ciidankeeda, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qoraalkan waxaa ku jirta laba muhiim ama laba qodob oo muhiim ah. Waa mare, dowladda Soomaaliya waxay qiratay in la musuqmaasuqay ama la leexsaday raashinkii loogu talagalay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab oo Maraykanku tababaro. Isla qodobkan sidoo kale waxaa ku jira in dowladdu ay isla xisaabta ku wado saraakiishii arrintaasi ku lug yeeshay, rag badanna loo xiray. Fariinta labaad ee muhiimka ah ee war-saxaafeedka ku jira waa in dowladda Soomaaliya ay halkan ku caddaysay inay ayada la wareegi doonto taakuleynta ciidamadii Danab ee dagaalada kula jira kooxda Al-Shabaab, taasoo ka dhigan in Maraykanka uu joojiyey taageeradii dhinaca saadka oo ciidamada uu siin jiray hore. Sidan oo kale waxaa musuqmaasuq xoog leh oo laga dhex helay gudaha ciidamada Danab Soomaaliya, saraakiil saran ay ku lug yeesheen loo joojiyey taakuladii oo ay qayb ka ahayd mushaarka. Dowladda Maraykanka ayaana falkaasi sameeyey sanado ka hor ayay ahayd, markaana waa markii labaad. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxay soo bandhigayeen gaadiid dadweyne oo lagu qaadayay raashin ay ciidamadu leeyihiin, kuwaas oo laga rarayay xero military oo ciidanka Danab ay ku leeyihiin Muqdisho. Tani waxay ahayd dhaawacii ugu weynaa oo soo gaaray dowladda Soomaaliya, iyadoo si local ah iyo si dibadda ama caalami ahba ku qiratay in la musuqmaasuqay hantidii ciidamada. Si lamid a dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hore waxay u joojisay taageeradii ay siin jirtay ciidamadii ay tababartay oo ay mushaaraadkooda, qalabeyntooda iyo sidoo kale saadka ama cuntadooda ay bixin jirtay. Imaaraadka Carabta waxay sheegeen inay heleen musuq maasuq iyo sidoo kale inay jiraan wax isdabamarin, sidaas darteed waxay go'aamisay inay joojiso taageeradii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya. Haddii ay xaalad sidan kusii socoto, Soomaaliya waxay dhabaha ay saartay weliba meel fog ay kusii socotaa waddadii musuq maasuq iyo dhibaatada.
Muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan labadii sano ee lasoo dhaafay, waxa ay dadka ka faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo nidaamka dowladdu ay tilmaamayaan in musuqmaasuqa Soomaaliya ka jira oo aada u xoogeystay. Dadka ku dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inay musuqmaasuq ba'an ay gudaha hay'adaha dowladdu ay ka wadaan. Weli ma jiro wax wara oo dhinaca dowladda ka soo baxay oo arrintaa ku saabsan, marka laga reebo khudbadaha isdaba joogga ah ee uu madaxweynuhu ka jeedinayo masaajid ku yaalla xarunta madaxtooyada. Waxaase kala duwan hadalka madaxweynaha iyo ficilka dowladda. Waxaan eegi doonaa warbixinadan iyo barnaamijyadeena dambe xeerka musuqmaasuq ee Soomaaliya oo aada looga deerinayo. Adigna aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula waraag sida u aragtid in dowladdii Maraykanka ay joojisay taageeraday siin jirtay ciidamadii ugu awoodda badnaa Soomaaliya ee Danab ee loo adeegsan jiray meelaha khatarta ah, mararka qaarna magaalooyinka Al-Shabaab ay joogaan dad kusoo dhex dili jiray. Waxay ahaayeen mid ka mid a ciidamada Afrika.
Maalintii labaad dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka socdaa deegaana ka tirsan gobolka Bakool. Dagaalka ayaa dhex maraya laba maleeshiya beeleed, waxa uuna ka socdaa deegaan lagu magacaabo God Waraabe oo hoostaga degmada Ceelgaras, waxaana lasoo warinayaa inuu jira khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku wada dagaalamaya. Dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay saqabsi u dhexeeya labada maleeshiya beeleed, kaasoo salka ku haya dhanka xoolaha. Labada maleeshiya beeleed waxaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay kala gaareen gurmadyo kala duwan, kuwaasi oo labada dhinac ku kala biiraya. Maamulka Koonfur Galbeed iyo kan degmada Ceelgaras ayaan weli ka hadlin dagaalkan labada maleeshiya beeleed ku dhex maraya God Waraabe maalintii labaad, waxaana guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dagaala u dhexeeya maleeshiya beeleedyo hubeysan iyo ciidamo ka wada tirsan dowladda.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa looga hadlay deeq iyo raashin loogu talagalay ciidanka Danab, kaasoo la sheegay in saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay leexsadeen, islamarkaana saraakiishaasi ay xirtay dowladda Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa u qornaa sida tan: Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya waxay ka mahadcelinaysay taageerada dowladda Maraykanka ee iskaashiga istaraatiijiyadeed oo ay la leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo sidoo kale bixinta taageerada muhiimka ah ee bini'aadanimada iyo horumarinta ku aadan. Maalgelinta dowladda Maraykanka ay ku sameyso barnaamijka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxay abuurtay ciidan awood leh oo horseed u noqday howlgalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kana socda geyga Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay xoojiyeen tallaabooyin isla xisaabtan ay waafaqsan ajandayaasha iyo dubaabeynta ciidanka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda gaashaandhigga oo dheera ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in baaritaano lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu ogaaday in qayb ka mid ah raashinka Danab la leexsaday. Dowladda federaalk Soomaaliyana dhacdadan way ka falcelisay, waxayna islamarkiiba bilowday baaritaano toos ah oo keentay in saraakiil iyo shaqaale ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo xiro raashinka la leexsaday si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta saadka ciidanka, ayaa la raaciyey qoraalka wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhacdadan ku wargelisay dhinacyada ay qusayso, waxayna la wadaagi doontaa natiijada baaritaanadaasi marka ay soo idlaadaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tashi dhow la gashay dowladda Maraykanka, waxayna ay qaadi doontaa mas-uuliyadda bixinta raashinka Danab, waxayna hadda si dhow loo shaqaynaysaa dowladda Maraykanka si ay ula wareegto mas-uuliyadda taakuleynta ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna dowladda federaalk Soomaaliya xoogga saaraysaa la wareegidda amniga iyo taakuleynta ciidanka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Lama soo bandhigin darajada iyo magacyada saraakiisha loo xiray raashinka ciidanka Danab oo baaritaanka isla xisaabtanka ahi lagu sameynayo, maadaama fal ka baxsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen, kaasi ku aadan musuq maasuq. Warar kale ay heshay warbaahinta Kulmiye ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Maraykanka ay go'aamisay in haykaso taageerada raashinka oo ay siiso ciidanka Danab sabab la xiriira musuq maasuq aan xoogan.